بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يقول الإمام النووي رحمه الله تعالى: ويسن خرص الثمر إذا بدا صلاحه على مالكه. Baabu zakaati nabaad baan kusoo dhex jirnay kitaabkii minaajka ahay, waa cashirkeennii 48aad. Wuxuu leeyahay mualifka raximahullah: wayusanu waxaa la sunneeyaa kharsu thamari, himaarta qiyaasitaankeeda oo lasoo xisaab lagu soo qiyaasa, idaa badaa salaaxuhu, salaaxiisa markuu soo daahira, calaa maalikihina lagu kharsiya oo maaligiisa korkiisa. Sidaasuu ku leeyahay. Kharsiga wax xunna waa loo isticmaalaa, wax fiicanna waa loo isticmaalaa. Qofka wax shay macnawi hoos baa arkin oos weligiis arkin, haddaas waa qiyaasaa yidhaah, waa wax xun. Waa kan Ilaahay Qur-aanka ku leeyahay: qutila alkharaasuun. Marka kharaasiintii lacnad baa ku dhacday, liannahu aakhare iyo wixii nabiga uu sheegay oo Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay inay imaani doonaan bay inkirayeen. Marka waxyaabo kale ay la imaadeen. Marka macnawiyaad ayay iyo waxay weli arkin bay qiyaas ka samaynayeen. Taa waa macno darro wey. Amaa kharsiga waxaan buu qofkan yaqaanay, tiri ahaan iyo tiri koob ahaan buu u yaqaanay, sidaasuu arki, uu fiirin, uu tirikoobi, tirikoob guud buu ku samayn. Waa maaragtay qiyaas wanaagsan weye. Marka nabigu wuxuu samayn jiray sala allahu calayhi wasalam arrin ay yaqaanaan baa yahayd Carabta. Markay himaarta timirta iyo maxaa la yidhaha cinabka geedahooda markay baxaan, qof oo xisaab yaqaana loo diri, wixii buu saas ishuu soo marin, uu arkay intaasoo riti baa ka imaadi oo kasoo go'i, intaasoo wasqi baa kasoo go'aysuu leeyahay meesha tambeertan. Geedgeed buu u dul istaagi. Markuu geedgeed dul istaaga wixii ku yeelay geedahaas uu soo wada mari, markaasuu leeyahay intaasaa ka imaani. Marka waa kharsi baa la yidhaahaa. Wuxuu ku leeyahay himaarta markii ay midhaheeda soo baxaan oo salaaxooda uu daahira in kharsi lagu sameeya ayaa sunna. Waa wuxuu nabiga diri jiray calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu leeyahay Cataab ibnu Usayd, nin la yidhaha saxaabi ah, radia allahu canhu, nabiga inuu faray sal alla alay wasalam an yukhrasa alcinab, cinabka in kharsi lagu sameeya, kamaa yukhrasu naklu, nakhiisha sida kharsi looga samaynayo, qiyaas looga samaynayo. Macnaha cinabka ayaga aada uma isticmaali jireen, moogta waxay isticmaali jireen nakhiisha iyaa u badneed. Laakiin markii la furtay sanadii toddobaad Khaybar, Khaybarna dhulkeeda cinabaa laga tacbi jiray, ayaa maaragtay kharsigii in lasoo sameeyo timirtii iyo cinabkii kulli ayuu nabiga faray sal allahu alay wasalam. Markii dambe oo Daa'if la furay, bacda yani fatxi Maka bifatra, markii Daa'if la furtayna nabiga cinabkii Daa'if meel cinab badan bay ahayd in kharsi lagu sameeyo isagana faray calayhi salaatu wassalaam. Si kastaba waxa kharsiga lagu samaynayo waa himaartii buu ku yidhi. Maxaa meesha ku baxay? Zuruucdii, yacni waxyaabihii kale oo muqtaadka ahaay oo zuruucdii, duradii iyo ruskii iyo waxaa kharsi laguma samaynayo, laakiin himaarta waa zuruucdii, waa cinabkii iyo rudabkii kharsi baa lagu samayn. Wa yusanu waxaa la sunneeyaa kharsu thamari, himaartii xisaabteeda oo lasoo qiyaasa, idaa badaa salaaxuhu, salaaxiisa markuu soo daahira, calaa maalikihi, maaligiisi korkiisa in kharsi lagu soo sameeya. Calaa maaliki wuxuu ula jeedaa kharsigan fawaa'id badan buu leeyahay iyo xigmad badan. Xigmadiisa waxaa ka mid ah maaligina rifqigaa loo samayn, fuqaradana rifqi baa loo samayn. Maaliga rifqigaa loo samayno, haddaan la kharsinin oon timirta meesha ku taalla aan la qiyaasin, maaligi haddee wixii ma cuni karaya inaas cunin uma baahna.
Uma banaana. Waa in wixii lasoo qiyaas ama la gooyo oo la xisaabiyo. Maaligii marka waxay u fududaynaysaa markay qiyaaska meesha ka soo go-ay la sheegay inuu wixiisa isticmaalaha dhowti un lagula xisaabtamo qiyaaska ka go'i lahaa. Masaakiintana xaqoodii baa loo soo ilaalin oo loo soo koobo, intaasaa meeshaas ku leedihiin baa laleeyahay, wixii meesha kuleeyihiin baa la sheegi. Sidaasuu ku leeyahay. Waalmashhuuru, sida mashhuurka ah madhabka lagu yaqaanana, alidkhaalu jamiicihi, jamiici thimaari, thimaarta dhammaanteed, hadday timir tahay iyo hadday zabiib tahayba, dhammaanteed inay soo wada gasho way fi lkharsi, xisaabta. Macnaha wax laga tegaayo oo intaasaa loo daayay laleeyahay ma jirta, dhammaan waa la wada tirikoobi. Xadiid saxiixu Muslim ku yaalluu soo daliishaday in asxaabta iyagoo nabiga la socdaan sal allahu alay wasalam ghaswata Tabuuk inay mareen Waadi Lqura meel la yidhaaha oo maaragtay beer naag ay ugu taalla timir ah. Marka nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi kharsi kusoo sameeya, ikhrisuuha buu yidhi, fakharasnaaha buu yidhi 10 awsuq, waxaan ku soo qiyaasnay 10 wasqi inay tahay baan kusoo qiyaasnay. Nabiga markuu soo noqday sal allahu alayh wasalam ayuu weydiiyey naagti, beertii maxa kaaga go'y buu yidhi. 10 wasqiyaa ka go'ay bay tiri. Waxaa laga yaabaa marka hore inaan loo sheegin 10 wasqiyaa ka go'aysada, inaan loo sheegin, intii bay qiratay. Marka dhammaan waa la wada qiyaasi weeye, waxba looga tegi mahayo. Walmashhuuru idkhaalu jamiicihi fi lkharsi markuu ku leeyahay, meesha maxaa ku jiro? Waxaa ku jira qowl dhahaya dhammaan kharsiga lama samaynaye, waxbaa laga tegi oo maaliga looga tegi. Hadalkaas waa xadiis saxiixa, ma ogi, ma aha hadal ciyaar iska ah, ma aha in qeyb looga taga. Xadiid buu meeshan, waana sidii qowlka qadiimka oo Shaafici buu leeyahy hadalka asaga ah, Buwaydina waa kusoo naqliyey. Xadiidka Abu Daawuud iyo Xaakim ay wariyeenna waxa weeye nabiga sal alla alay slam inuu yidhi idaa kharastum fakhuduu, kharsi haddaad tirikoob samaysaan ood qiyaas samaysaan, soo qaada wixiis kharsiga ku samaysaan, wadacuu thulutha, thuluthka taga, maaliga uga taga, fain lam tadacuu thulutha farubac. Xadiidka waa Abu Daawuud. Thuluth haddaan laga tegin rubac. Maxaa jira? Waxaa weeye ninkan beertan waa tacbay, waana u baahan yahay inuu cuno. Marka inuu xisaab loo xisaabiyo oo marka wixii ku yeela markii la ogaada qeyb loo daaya ayaas u baahan yahay oo beerta ku ilaashado oo reerihiisi waxaasay cunaan. Xadiiska daahirka sida laga fahmayo waa sidaas. Kole annaga sidaan ka fahmayna waa sidaas, waana madhab Xambali ah arrinta iyada ah in thuluth ama rubac loo daaya qofka maaliga. Laakiin Imaamu Shaafici wuxuu ku fasiray xadiidka rubac ama thuluthka tagada waxa looga tagaya waa rubcu zakaa oo cushurka rubuciis, macnaa beertii dhan rubuceeda maaha iyo thuluthkeed maaha, cushurka rubuciis ama thuludkiis ayaa looga tegi inuu maaragtay qaraabadiisa oo masaakiinta asaga inuu siiyo zakadaas darteedaa loo daayin ee ma ahin beertii wixii ka soo go'ay thulutha loo daaya ama rubaca loo daaya ma ahin. Sidaasuu leeyahy Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala. Kulle sida fahmiga annaga usoo degdegtay waa sida hore aan u sheegnay, madhabka Xambaligana uu yahay in maxaa la yidhahaa loo daayaa beerta wixii ka baxay rubac ama thuluth oo asagii iyo reerihiisa ay cunaan. Waalmashhuuru idkhaalu jamiicihi fi lkharsi, dhammaan inaad kharsiga gala weye. Wa annahu walmashhuuru, sida mashhuurka ah, annahu shaksi annahu shani yakfii, waxaa ku filan khaarisun, hal khaaris baa ku filan, hal nin inuu tirakoobka soo sameeya ayaa ku filan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Cabdullahi ibnu Rawax uu Khaybar u diray, qisada mashhuurkeeda waad garanaysaan, markuu Yahuudi u tagay inay damceen inay laaluush siiyaan oo tirakoobka uu ka yaray, inuu ku yidhi baa la wariyaa, maxaa la yidhahaa, Yahuuday, tiridiina oo kale oo daanyeer ah iyo adinkaan idin necbay, waxaana idinkaga imaaday min cindi axabi annaasi ilaya, dadka ninkaan u jeclaay agtiisa oo Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam, adinkana idin tiridiinna wax la egoo daanyeer adinkaan idinka necbay. Jacaylkii Nabi Maxamed aan u qabay iyo naceebka idinka aan idin qabin iguma xambaaraya inaan maxaa la yidhaha wax aan jirin idin dul saara oon tirikoob ziyaada dush idinka saara idinkuma xambaaraye.
Ma idinkan laaluush intaan idinka qaata yaan xaqi Ilaahay iyo rasuulkiisi aan dulminhayaa inuu ku yidhi. Marka yahuud markay warka maqleen way og yihiin akaaluuna lisuxut, suxti siduu Ilaahay ugu sheega way. Waxaa yidheen markaasaa waxay yidheen bihaadaa qaamat asamaawaatu waalard, cirka iyo dhulka waxay ku taagan yihiin cadaaladdaas, in qofka meelna as u janjeerin oo jidkii siday wax yihiin bes ku sugnaada ayay cirka iyo dhulka ku taagan yihiin, sidaa ayaa yidhaheen. Sheekadaas xadiid qisadaas hadday sax tahay Ilaahay baa garanaya. Calaa ayati xaal waxaa sugan inuu nabiga diri jiray Cabdullaahi ibn Rawaaxa oo kharsiga uu diri jiray. Khaariska marka waxba tiri shardi ma ahin laba nin inay noqdaan, saddex nin inay noqdaan. Waa xaakim buu la mid yahay. Xaakimna laba inay noqdaan laazim ma aha, xaakimka hal qofaa wax xukumaya. Wa annahu yakfii waxaa ku filan khaarisun, khaaris baa ku filan, hal nin baa ku filan oo qiyaasta yaqaana. Laakiin wa sharduhu khaariska shardigiisan alcadaalatu wey, wakada alxuriyatu waaddukuuratu, waa inuu qof caadil ah oon jawr samaynaynin dadka aas wax u qiyaasaya ama laaluush qaadanaynin waa inuu yahay. Kadalika xuriyad baa shardi ah. Haddii addoon ahlu wilaaye ma ahin, waxaan wilaaye weye. Naag inaasan ahayn ood nin raga yahay, dee naagta ahlu wilaaye maaha idana fi lasaxi maca alkhilaaf. Waxaa kaloo shardi dabcan oo bilyaqiin qof kasta uu ogyahay in qofka qof aqoon u leh kharsigan iyo qiyaastan lasoo qiyaasayo inuu yahay waa lagama maarmaan. Ama haddaas aqoonba u laheen oo wadaadka oo maaragtay iska uun allihiis alla yahay kax soo xisaabi la yidhaha geedaha wax ka baxay iyo timirtan intaan leeg imisa ay noqonin as garanaynin, hadda kaa oo kale marka looma dhiibaya, qof arrinta yaqaana waa in loo dhiiba. Fa idaa kharasa, haddaba haddaas tiri kooboos qiyaasa, faladharu qowlka daahirnimada badan anna xaqa alfuqaraa'i fuqaradii xaqoodii yanqadicu waa go'a min cayni thamari himaartii caynteedii buu ka go'i, wayasiiru wuxuuna ahaanayaa fii dimmati almaaliki, maaligii dimadiisa korkiisuu noqon. Wayasiiru waxaa ahaanaya fii dimmati almaaliki, maaligii dimadiisa waxaa ahaanaya altamru waazabiibu, tamar iyo zabiib wixii beerta laga rabay, liyukhrijahumaa ha bixiya timirta iyo zabiibkii bacda jafaafihi, markay angegaan kadib ha bixiye. Hal khaaris baa ku filanaan dhahan oo beerta soo xisaabin. Laakiin wuxuu ku leeyahy masale mufiid uu kuu sheegi, khaariskan markaas beerta xisaabiya shardina gadaal buu kaaga keeni doonaaye oo beerta xisaabteedii uu ogaada fuqarada xaqi ay lahaayeen ma saarnaanaya mirihii beerta ku yeelay iyo oo thimaar timir iyo zabiiba ma saarnaanaya. Maxaad saarmaa? Maaligii beerta lahay korkiisaas noqonaa xaqi masaakiinta, liannahu beertii xisaabteedii waa la ogaaday, adiga intaan baa lagaa rabaa laleeyahay, laakiin shardiguu kuu keena. Fa idaa kharasa markaas qiyaasoos xisaabiya, faladharu qowlka daahirnimada badan anna xaqa alfuqaraa'i fuqarada xaqoodii yanqadicu waa go'a min cayni thamari himaarti mirihii cayntoodii waa ka soo go'a, timirti iyo cinabka waa ka soo go'a. Wayasiiru wuxuu ahaanayaa fii dimmati almaaliki, maalik korkiisuu noqon, waxaa noqon attamru timir iyo wazabiib, zabiib iyo timira laga rabaa, ha wada cuna haddaas raba, asaa laga rabaa timir iyo zabiib meesha iska keenaya asagaa yaqaan, ha soo gada haddaas raba. Liyukhrijahumaa ha bixiya labadan bacda jafaafihi, timirtan iyo zabiibkan markay angegaan kadib asbixina. Laakiin shardiga waa kan, wayushtaradu waxaa la shardiyaa altasriixu caddayn bitadmiinihi ku damaanidiisa la caddeeya iyo wa qabuuli lmaaliki, maaligi inuu aqbala cala almadhabi sida madhabka uu yahay. Waxaa shardi ah marka aas xaqi masaakiinta maaligi korkiisa noqonaya waxaa weeye waa in la yidhaahaa xoolaha intaas la egaa beertaadii ka go'aya oo timar ah ama zabiib ah, waxaana laga rabaa waktigii ay angagaysay inaa lagu imaadoos dhiibtid. Waa in la yidhaahaa sidaa, waa in looga sheega asagana uu aqbala. Haddaas aqbali weeyana, haddaas aqbali weeye waj daciif ahaa meesha ku jira, maaliga waa inuu aqbala laguna damaano korkiisa oo la yidhaha korkaaga way xoolahaasaa lagaa rabaa, waa in la yidhaha. Ayb, wayasiiru waxaa ahaanaya fii dimmati almaaliki altamru wazabiibu liyukhrijahumaa bacda jafaafihi. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa altasriixu caddayn, khaariskii inuu caddeeya Bitadmiinihi damaanitaankiisa oos maaligi ku damaanay iyo wa qabuuli lmaaliki maaligi inuu aqbala cala almadhabi. Wa qiila waxaa la yidhi yanqaticu fuqaradii xaqoodii waa go'a, cayntii tamartii waa ka go'a binafsi alkharsi. Marba haddii xisaab la sameeyo maaliga inaas aqbala laazim maaha. Marba haddii la ogaado intaasaa lagaa rabaa un baa laleeyahay, ama ha ogolaado amaasan ogolin, amaasan ogolaanin, sidaasuu ku leeyahay. Yacni tiradiiba mar haddii la helo khaaliska tiriye xisaabtii aas ilaaliya, wax kale looma baahna. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa altasriixu caddayn bitadmiinihi ku damaanidiisa uu caddeeya iyo wa qabuuli lmaaliki maaligi inuu aqbala cala almadhab. Wa qiila waxaa la yidhi yanqadicu xaqii masaakiintii waa go'a iyo fuqaradii binafsi alkharsi buu ku go'a. Wa idaa damina haddii uu damaana maaligi oos yidhaahaa waan ogolahay qiimahan lii dul saaray timarta inaa intaas ka go'yo waan ogolahay hadduu yidhaah, jaaza waxaa bannaan tasarufuhu tasarufkiisa inuu iskaga tasarufa fii jamiici almakhruusi wixii la xisaabay dhammaantood inuu ku tasarufaa bannaan, baycan wagayrahu beec iyo wixii uu doono, hiba wuxuu doono inuu ugu tasarufaa bannaan. Ilaan asaga qadarkan unbaa laga rabaaye, wixii lagu xukumay unbaa laga rabaaye, lagama doonaya yacni shayga cayntiisa maaha wax laga raba. Marka wuxuu cuni karaa wuu iska cunaa, reerhiisuu siisanaa, waa gadanaa, timar unbaa laga rabaa asaga marka loo imaado. Tu kale ha keena hadduu raba timar iyo zabiib wixii lahaaya, hadduu doono ha sadaqaysta, hadduu doono ha cuno, hadduu doono ha gata, wuxuu doono ku samayn. Wa idaa damina haddaas damaana inta loo caddeeya kharsigii khaariska uu caddeeya oo damaano qaada, jaaza tasarufuhu maaligii tasarufkiisaa bannaan fii jamiici almakhruusi shaygii la xisaabiyey dhammaantiis inuu ku tasarufo, beycan ugu tasarufo iyo wagayrahu beyc gayrkiis. Walow iddacaa haddaad sheegta maaligii halaaga almakhruusi wixii hadday ti ligu xisaabiyo beerta khaariskii uu imaadayba waaba halaagsameen buu yidhi, waxba kama hayo. Bisababin sabab inuu ku halaagsamay, sababkaasoo khafiyin qarsoon, wadaalika ka sariqatin tuugnimo way tuugaa u imaado wixii waaba rarteen buu leeyahay habeen anoon ogeen. Ow daahirin ama sabab daahir ah, daahirkaasoo curifa la ogaaday dadka ay yaqaanaan, daadaa imaadeenoo dhulka mariyoo la ogyahay, daadaa qaadi buu leeyahay timirta iyo wixii meesha la dhigay, ama dabaa imaaday oo la tagay iyo wax lamid, colaa imaaday oo rartay, sabab daahir oo la ogyahay buu sheegay ama sabab qarsoon buu sheegay. Sudiqa waa loo rumaynaa halaagii uu sheegtay, biyamiintii dhaartiisa loogu rumayn. Wixii waan gooyey, mirihii waan gooyey, beertii way ka go'een, diyaar baana la ahay, laakiin musiibadaana imaaday, biyaa imaadeen, dibaa imaaday, colaa imaaday, waa sabab daahir oo la ogyahay. Ama sabab qarsoon, tuugaa imaadi oo wixii la tagtay iyo wax lamid ah, waa loo rumaynaa, dhaaraa laleeya, waa loo rumayn, khalaas waa loo daayin. Waa sababka haddii la garanayo ama askhafiya. Walow iddacaa maaliga haddaad sheegta halaaka almakhruusi shaygii la xisaabiyey inuu halaagsamay bisababin khafiyin sabab qarsoonna uu halaagsamay, ka sariqatin tuugnimadii oo kale, aw daahirin sabab daahir uu u halaagsamay, sababka daahirkaasoo curifa la ogaaday, sudiqa biyamiinihi hadduu dhaarta waa loo rumayn. Fa in lam yucraf idaahiru sabab daahir uu sheegana lamana ogo, biyaa la tagay buu leeyahy, maruu daad imaaday oo biyo la tageen, wax la tageen lama ogo, waa gubteen buu leeyahay, mar uu dhibkaas imaaday lama ogo, colaa imaado iga dhacay buu leeyahay, goor uu imaaday lama ogo. Fa in lam yucraf idaahir daahirka haddaan la garanaynin, sababka daahirka ah oo shaygii makhruuska waa u halaagsamay uu leeyahay haddaan la garanaynin, tuliba bibayinatin markhaati la imaw baa leeyahay inay arrintaas dhacday, markhaati keen cala saxiix, markhaati baa laga dalbi. Uma yusadaqu markaas kadib baa loo rumaynaa biyamiinihi dhaartiisa fi lhalaaki bihi shayga asaga inuu ku halaagsamay ayaa loo rumayn. Yacni laba shay laiskugu dari, kax markhaati la imaw baa laleeyahay, waa inuu markhaati keena, markhaati haddaas keenin wixii dushaa laga saara, ilaan sababkan waa sabab daahir ah, ummadda dhan way garan lahaayeen, cid garanaysa mali, markhaatina ma haysta, ninka dhegaysana ma lihin. Markhaati haddaas la imaadana dhaaraa laleeyahay weliba waana dhaaranaa. Fain lam yucraf idaahiru duliba bibayinatin cala asaxiixi markhaati baa laga dalban. Uma yusadaqu waa loo rumaynaa biyamiinihi dhaartiisa loogu rumaynaa fi lhalaaki bihi sababkan inuu u halaagsamayna u dhaaraa laleeyahay.
Walow iddacaa haddaad sheegta maaligi xayfa alkhaarisi, khaariski inuu jawr fali buu sheegtay, ow khaladahu inuu ku gafay ayuu sheegtay, bimaa yabcudu wax fog oon macquul lahayn in lagu gafo, lam yuqbal lama aqbalayo, maxaa lagama aqbalayo. Wuxuu yidhi ninkii khaariska la soo diray oo imaamka soo diray waaba nin dhaalim ahoo maxaa la yidhahaa jawr iyo dulmi ugu samey buu yidhi. Ninka waa nin cadaalad caadil oo lasoo diray, lagama aqbalayo. Ama wuxuu sheegtay waa igu gafay buu yidhi, waa dhaalim ma dhihin, waa gafay buu yidhi, laakiin wax uu sheeganaya wax macquul maahayn oo la aqbali kara. Waxaa la yidhi 10 ritiyaa meeshaan ka soo gooy, afar waxaan ahayn kama soo goyn buu la taagan yahay. Khaariska waa nin caqli qaba, marka waana nin caadila, waxaan macquul ahayn uu sheegana lagama aqbalayo. Haddii jawr sheegta oo jawr igu sameey yidhahaa, ileen caadilnimadiisa horaa loo soo taskiyey, ama sabab oo gaf oon macquul lahayn uu sheegta, waxba lagama aqbalaya. Walow iddacaa xayfa alkhaaris, khaariskii jawr falkiisuu sheegtay, ow khaladahu gafkiisaad sheegtay, bimaa yabcudu wax fog oo in uu qof ku gafa aada ugu fog, lam yuqbal lagama aqbalaya. Aw bimuxtamalin, shay macquuluu sheegtay muxtamala, yacni wuxuu sheegtay khaladahu khalada alkhaarisi, khaariskii inuu gafay, inuu ku gafay bimaa yabcudu maahini bimuxtamalin, shay muxtamal ahoo suuragal ah inuu ku gafay ayaad sheegtay. Qubila fi lasax, waa la aqbale. Wax suuragale moogta qofka waxaan 5 ritiya ka goy intuu yidhaah, way dhici kartaa inay afar ka go'do ama afar iyo bar ka go'do, waa dhici karaysaa. Marka waa wax muxtamala. Marka sidaa laleeyahay oo qubila fi lasaxi laleeyahay, waa hadday midhihii yeelin weye. Ama hadday midhihii laftoodaba yeelaan, haddana xisaab dambe loo celinaya, suusaa lagu xisaabin, wixii noqotaa la arki. Ow bimuxtamalin buu sheegay inuu ugu gafay, qubila fi lasaxi. Baabu zakaati naqd, waxyaabaha zakada laga qaadaya oon soo marnay, xayawaankii baa ka mid a, saddex qaybood buu ahay. Waxaa ka mid a zuruucdii iyo thimaarti oo iska soo cabiray nabaad, baabu zakaati nabaad, ayagana baabkoodii waa noo soo dhammaaday. Dahab iyo fidadii waa qeybta labaad. Waxaa kaloo baabkan ku keeni doonaa ama meesha ku keeni doonaa caruud tijaara. Wax kaloo jirana waa imaani doonaa, waa arki doonaa, mise caruud tijaara gadaal ka keeni doonaa. Naqdiga markii la yidhaah lacagta la hagaajiyo diinaar iyo dirham laga dhigi baa loo isticmaalaa. Ee waxaa fiicnaan lahayd soo maaha zakaat adahabi waalfida, liannahu dahab iyo fida ama lacag ha laga sameeya ama aan laga samaynin, zakadooda waa waajibi mar walba. Haddaad kayd u dhigatay iyo oo laisku gubay iyo ayadoo sideedoo cayriinkeedii sideeda haddaad meel ku dhigatay iyo haddaa lacag laga sameeyey intaba zakadii waa waajibaysaa, garaamka unbaa miisaankii la saari. Marka zakaat naqdi xoogaha zakaat adahabi waalfida ayaa wanaag badneed. Naqdaanka ikhwaani, lacagta min akbari nicam illaahi subxaanahu wa tacaala ayay ahlu cilmi leeyihiin. Nicamka ilahay waxa ugu weyn wey adduunyadan nolosheeda ma kala soconaysa la'aanteed. Xaajooyinka iyo dadka danahooda ma kala dhammaanayeen haddaan lacagtan jirin. Si loo dhaqmo oo xoolahan iyo nool ama raashi waxaan looga dhaqmo oo loogu macaamilooda lama garteen haddayn lacagtan jirin. Marka dahabka iyo fidada Ilaahay baa maslaxada darteed u soo deji. Asalkana waxa weeye sida waxaa looga talagalay in nolosha lagu kala socodsiiye, ina kayd laga dhigo oo meel lagu xasaystana waxay khilaafsan tahay xikmadii rabbaaniga ahayd oo loo soo dejiyey lacagtan loo sameeyey bay khilaafsan tahay. Sidaa darteed ba Alla Qur-aanka wuxuu ku leeyay: waladiina yaknizuuna aldahaba waalfida walaa yunfiquunaha fii sabiili illaahi. Lacagta waa inay socoto oy kala socoto, laakiin haddaad kaydsato meel dhigata oo noloshii kala socon weyda, noloshii waa kala socon weyne, taana faa'iido kuma jirto, taana faa'iido kuma jirta. Waa un nin qaali ahoo xabsi inta la gelay magaaladana xukun ay ka sugi, asagana xabsi ku jiro, sidaa oo kaloon bay lamid noqoni bay leeyihiin culammada. Almuhim, lacagta zakadeedana Naskaas Qur-aankana sidaas ugu imaaday ayadaan aqrinay, si gaar ahaan lacagta. Xadiidka nabigana waxa weeye sala Allahu alayh wasalam: maa min saaxibi dahabin walaa fida oon xaqeedii gudanaynin ilaa maalinta qiyaama bir baa laga dhigayaa, markaasaa lagu fidin, waa lagu birtii holci, markaasaa lagu gedgedin dhinacba kol, dhinacyaha iyo dusha iyo bagga iyo wejiga ayaa looga gubi, fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, sida xadiidka nabigu u ahay sala Allahu alayh wasalam. Fabashirhum bicadaabin aliim wey. Ayib, nisaab lacagta la sheegaa maxay tahay oo zakada laga bixin? Waa dahab iyo fida, wixii haddii ayaga bedel ka ah waa shay kale. Nisaabu lfidati 200 dirhamin waadahabu 20 mithqaalan biwasni Makka. Nisaabu lfidati, fidadii nisaabkeeda, 200 dirhamin, 200 dirham weeye. 200 dirham ayaa nisaabka fidada ah, waana ijmaac arrintaas, ummadda islaamka iskuma khilaafin. Xadiidka muttafaqana waxa weeye: laysa fii maa duuna khamsi awaaqin min alwariqi sadaqatun. 5 waqiyadood wixii ka yar oo fida ah sadaqa male korkeeda ma ahayn. 5 waqiyadood, waqiyada imisaa weye? 40 dirham weye. Waqiyada waa 40 dirham. 5 waqiyadood wixii ka yar, 5 40 imisaa weye? 200. Wixii ka yar oo fida ah korkooda zaka ma ahaanin. Xadiidka nabiga way sala Allahu alayhi wasalam. Qadarka laga bixinayo gadaal uu ka keeni doonaa. Dahabkana waa 20 mithqaalan, waa 20 mithqaal biwasni Makkata, ree Maka wasankoodana ah, leannahu xadiidka nabiga waxa weeye sala Allahu alayhi wasalam: alwasnu almiisaanu miisaanu ahli Makka, miisaanka kaylka alkaylu kaylu ahli lmadiina waalmiisaanu miisaanu ahli Makka, miisaanka waa ahlu Maka miisaankooda. 20 mithqaalan biwasni Maka, 20 mithqaal. Mithqaalka muxuu yahay marka? Waa diinaar. Yacni xadiid oo Abu Daawuud uu soo bixiyey baa nabiga wuxuu leeyay sal Allahu alayh wasalam inuu yidhi: idaa kaana lahu 20 mithqaalan, 20 mithqaal hadduu qofka haysto, waxaala calayha alxawlu, xawlna uu soo wareega, fa fiiha nisfu diinaarin, diinaar niskiisaa laga dooni, famaa zaada fa bixisaabi dalika, wixii ziyaadana waa xisaabteeda. 20 mithqaal waa 20 diinaar. Diinaarka ama mithqaalkana culammada yaqaaneen waxay leeyihiin wakhtiga hadda la joogo waa 4 garaam iyo garaam rubciis, 4 garaam iyo rubuca garaam mithqaalka intaas weeye. Marka 20-ka mithqaal 4 garaam iyo garaam rubciis, markaas 20 ku dhufatay imisay noqonayeen? 85. Markaasaa laga bixinaa zaka. Xoolaha dahabka lacagta maanta aan haysana waxaa lagu qiimeynaa qiimahaas markaa yeelata. 85 garaam qiimahood markay gaarta ayay zakadeeda waajibaysaa. Waxa la bixinayana waa nisfu mithqaal. Nisfu mithqaal waxay noqoni 2 garaam iyo garaam thumankiis, 2 garaam iyo garaam thumankiis ayay noqoni. Maxaa la yidhahaa qiimaha laga bixinayana gadaaluu ka keeni doonaa taas. Waadahabu 20 mithqaalan biwasni Makka, Maka wasankeedii 20 mithqaaloo ah weye. Wa zakaatuhumaa, labadan zakadoodana rubucu lcushri weye, cushur rubciisa laga bixin. Xadiidka nabiga wa fi riqati rubucu lcushri, cushur rubciis. Cushur rubciis maxaa weye? Yani shayga 10 meelood u qaybin, 10 meelood markaas u qaybisa hal baa cushur ah, cushurkaasaa afar loo qaybin, afar markaas u qaybisa meelaa la bixin, waa wax aada u yar. Yacni dahabki ama fidadii 10 meelooda loo qaybin, 10 meelood markii loo qaybiya hal meel ayaa cushara la yidhaha ayaa afar loo sii qaybin, afartii loo qayb meel ka mid ah la bixin. Hada huwa rubcu lcushr.
Marka 20 mithqaal markaan leenahay, 20-ka mithqaal markii 10 loo qaybiyey maxay noqon? Ya labay noqoni, cushurkii labaas noqonaa, laba rubucoodna waa maxay? Nas waye. Kadalik daraahimti, daraahim yacni oo fidadii 200 ay zake ku geli baan dhahnay. 200 10 marka loo qaybiya imisay noqoni? 20 rubucoodana waa maxa? 5. Intaas way zakadeeda, rubuculcushr. Haddaad doonta sidaaba waxba u qaybinini, hal mar 40 u qaybi. 200 40 markaas u qaybis meeqay noqoni? 5. 20 40 markaas u qaybis meeqay noqoni? Nus. Wahaakada 40 meelood qiyaas kooban 40 unbaas u qaybini. Arrintan lacagta lagu qiimeeyey, lacag oo dhan zakadeeda waa tan. Marka rubuculcushr wey, rubuculcushurna waa noocaas, 10aas u qaybini, cushurkiibaas afar usii qaybini, ama si sahlan 40 meeloodaas u qaybini. Kadalika curudu tijaara, sidaa lacag unbaa lagu qiimayni mogta. Wax alla wixii beecsharo ah oos haysid, waxaad doontaba ka beecsharaysi, zakadooda 40 marka loo qaybiyo baas meel bixini, rubucu lcushur sidaa unbaas ku bixini. Wa zakaatuhumaa rubucu lcushri, waa sidaas. Walaa shaya, shay ma ahaanin, fi lmaqshuushi, shaygii isku jiriyo makhluudka ahay, xataa yabluqa intaas ka gaaraa khaalisuhu saafigiisa nisaaban aas ka gaaraaya. Dahab iyo qashin kaloo isku dhex jiraas haysataa, adiga oo dahabka khaaliskiisa nisaab gaarin zake lagama bixinaya. Kadalika fidi iyo wax kaloo maqshuusha isku dhex jiro, shay kale oo faa'iido lahayn baa isku dhex jiro, waa qish ayaa ku dhex jira. Waa in khaaliskii fidadii ay gaarta ama dahabkii nisaab waa inaas gaara. Dahabkii 20 mithqaal, fidadina maxaa la yidhaha waa inay gaarta 200 oo dirham. Walaa shaya, shay ma ahan oo zaka ah, fi lmaqshuushi, shaygii maqshuushka ahayoo isku dhex jiro waxyaabo kale, qashin kale wax ku dhex jiri, xadiid iyo waxyaabo kale ku dhex jiro, xataa yabluqa ilaa aska gaara khaalisuhu khaaliskiisa nisaaban, nisaab intaas ka gaara. Wa fi riqati rubucu lcushri baan hadda soo dhaanay. Riqa yani waxa weeye ta'dan wariq, waawdii ay bedel ka tahay, faadi ku jirta waawdii ayay bedel ka tahay. Wacada oo kale mathalan, ciddatan, cidatan soo lama lihin, ama ciddatan, yani waxyaabo fara badan. Waawgan may ta'dan oo riqa markaan leenahay warqi, fabcathuu axadakum biwarqikum haadihi ama biwariqikum haadihi, waa qiraa'adka qur-aanka. Wariq weeye. Marka wariqan waxaa weeye waa lacagta fidada, lacagtoo dhan in loo isticmaalana waa dhici karaysaa, lacagta fidada inta badan loo isticmaalaa, jamaceedana raqiin bay noqoni. Walidaalika mathal ayaa jir uu leeyahay, ina araqiina yugadii afina alafiini. Raqiin yani maalaa loo jeeda, maal badan. Wariqiya raqiin lagu jamciyey, riqadii baa raqiin lagu jamciyey. Yuqadii wuxuu daboolayaa afina alafiin. Afiinkana waa qofka oo naaqis alcaqli, daciif ra'yiga. Marka ceebihiisii, yani macnaha warka khulaasadiisa waxa weeye, ina almaala yuqadii cayba saaxibihi, sidaas wey. Ina almaala yuqadii, yani shacirka Shaaficiyaa garanay, wain kahurat cuyuubaka qadu yowma wasaraka an yakuna lahu ghidaa'un tasatar bisakhaa'i fakulu caybin yuqadiihi kama qiila asakhaa'u. Yani sidaasoo kale sida Shaafici uu lahaa. Almuhim, maalka wuxuu daboolaa ceebta saaxiibkiisa. Wakam min qaliili lubi yasxabu daylahu, wakam min qaliili lubi yasxabu daylahu nafaa canhu wujdaanu raqiini almakhaaziya, nafaa canhu wujdaanu raqiini almakhaaziya. Sidaasoo kale yani imisaad jira qof daciif alcaqli ah oo dhulka maryaha iskaga jiidahayay, laakiin dulligii waxaa ka saaray xoolihii aas haystay. Qofka xoolaha qofka xoogaha shilimaad yar markaas hela, Sida loo hadlaas barana, hadalkiisana muqadar buu noqon, asagoon waxaas ku hadlayba la garanayn. Walaa shaya fi lmaqshuushi xataa yabluga khaalisuhu nisaaban. Walow ikhtalada inaa'un minhumaa wajuhila akharuhumaa zukiya alakharu dahaban wa fidatan. Walow ikhtalada haddaad isku darma inaa'un weel minhumaa min aldahabi waalfidati buu iskaga darmay, wajuhila waana laga jaahil noqday, akharuhumaa dahabkii iyo fidadii kii badan baa laga jaahil noqday, zukiya waa laga zakaynaa alakharu kii badan, dahaban xaal uu yahay baa laga zakayn, wa fidatan xaal uu yahay laga zakayn, aw muyiza ama waa la kala sooci. Weelal dahab iyo fida in laga samaysta ma banaana, laakiin weel dahab iyo fidaad samaysa zakaa ka waajibi. Kitaabku uu noo keeni doonaa, zakadiisa waa waajibi haddaasba nisaab gaara. Weelkii samaysnaay oo dahab iyo fida ka samaysnaay kii badnay ma dahab kaa badan mis ilaan dahabkiina fida laga rabaa, fidadiina zaka, dahabkiina zaka laga rabaa, fidadiina zaka laga rabaa. Midkood zakadiisana kan kale kama gudayo. Weelkiina waxaa la yidhaha qadarkiisa lama garanayo, see la yeeli? Miisaan ahaan waa la garanaa. Mathalan ka soo qaba weelkii waa 1000 garaamo kalo ama 1000 oo kaluu joogaa miisaankiisa, yaasla miisaanya midkoodaa badan oo 600 oo loogi dahabkii fidadii, dahab iyo fiduuna ka samaysan yahay. Midkoodaa badan inuu dahabkii yahay inuu fidadii waa la iloobay, see la yeeli buu ku leeyahay. Ilaan zakaa laga rabaa, dahabna fida zake kama gudayo, fidana zake kama gudayo, laakiin waxaa la hubaa midkood inuu yahay 600, midkoodna 400 yahay. 600 oo zaka dahabkaana waa la bixinaa, 600 oo zaka fida ahna waa la bixinaa. Ixtiyaad dimadaas ay ku beri noqot hadaa isku darto, ama haddaas yeeli karin oo xoogaha aas cararaysid, waa la dhalaalinaa, waa la kala saari dahabkii fidadii, ila waa la kala saari karaa. Macaadinta caynkaana waa la kala saari karaa, macaadin qaali weye. Waa la dhalaalinaa, dahabkiina gooniya loo bixin, fidadina gooniya baa loo bixin, ku walba wuxuu noqdaa looga zakayn. Waxaa kaloo leeyihiin culammada, waxaa kaloo lagu samayn karaa 600 oo dahab iyo 600 oo fidaa miisaan la saari, weelkana miisaana la saari, wixii ka naaqis iyo wixii isla ekaadaa la fiirin. Haddana waxaa la soo qaaday 600 oo fida iyo 400 oo dahaba, cagsigii meeshii kala gaaraana la fiirin. Waa la garan karaa marka kii badan iyo kii yar waa la garan karaa, ma dahabkaa badan mise fidadaa badan waa la garan karaa. Taana waa jid, in la kala soocona waa jid. Haddii kale labadoodiiba kii badnaa ku walba kii badnaa iska zakayni, sidaasuu ku leeyahay. Yacni dahab iyo fida isku darsameen waana la kala garan wey, weel loo kalaa laga samay, shayga iskala samaysan yihiin, weelkii lax shardi maan seef ay iskala samaysan yihiin, wax la mid ay ka samaysan yihiin, kooda badana lama garanaayo marka. Laakiin midkoo inaas 600 yahay waa la ogyahay, kan kalena 400 yahay waa la ogyahay mathalan, ama kan 700 yahay mid, kan kale 300 yahay waa la ogyahay. Kan badanaa dahabkiina looga zakaynaa, fidadana kan badanaa looga zakayn. Si kale kuma beri noqonaysid. Haddii kale waa la kala sooci ama miisaankan biyaha iyo wixii la mid oon sheegnaa la saari. Walow ikhtalada maaun haddaad isku darma minhumaa min aldahabi waalfidati buu iskaga darmay, wajuhila waxaa laga jaahil noqday akharuhumaa koodii badan, zukiya alakharu kii badanaa laga zakaynaa dahaban min dahabin wa fidatan min fidati, dahaban aw fidatan ma in qoran mis aw ma in qoran mis dahaban wa fidatan soo inma qorna, sidaasaa saxa. Kan badan ayaa lagaga zakayn, asoo dahab ahna waa laga zakayn, asoo fida ahna waa laga zakayn, aw muyiza ama waa la kala sooci. Wayuzakaa waa laga zakaynaa almuxaramu kii la xarimay oo min xuliyina iyo wagayrihi waa laga zakayn. Lalmubaaxu shayga mubaaxa lagama zakaynayo fi ladhari. Dahab iyo fida zaka laga bixinaa mid kastaba marba hadday nisaab gaadhaan. Haddaad shay samaysata ama weel ah ama wax kalaa shay uun sharciga xarimay oo dahab iyo fida ah oy guriga ku yeelaan, zakadooda waa la bixin, waajib weeye.
Weel dahab inaad samaysato kuma banaaneen, weel fida inaad samaysatana kuma banaaneen. Haddaad samaysatana dahabkii fidadii waa yeelaan, kii nisaab gaaraba zakadii waa ka bixini. Almuxaram saasuu u jeedaa. Muxaramku wuxuu noqon karaa xulliyiina waa noqon karaa, wax kalena waa noqon karaa, waxyaabaha asaa gadaal ka sheegi doono. Laakiin wuxuu ku leeyahay shayga mubaaxa ah oo dahab iyo fida in la samaysta mubaax ah zake lagama bixinayo, oo la sameeyey oo dahab laga sameeyey ama fida laga sameeyey. Mithl haweenkii xulliyigoodii, dahabkoodii iyo ama fidadoodii ay xirnaayeen oo ziinadoodii ahayd zake lagama bixinaya. Laakiin maca alkhilaaf fi ladhar buu ku leeyahay, adharkaasaan soo gaarna. Wayuzakaa waa laga zakaynaa almuxaramu kii la xarimay oo in la yeesho la xarimay oo min xuliyin ziine ah, xuliyin ziine ah, bilad iyo wakayrihi ziine kayrkeed wixiiba xaaraana waa laga zakayn. Ziinada goormay xaaraan noqonay asaa kuu keeni doona, waxba ha dhararin ziinada xaaraan noqoshadeeda. Lalmubaaxu shayga bannaan lagama zakaynaayo, xuliyiga bannaan oo kale lagama zakaynaaya. Haweenkii inay taxliye sameeyaan oo dahab iyo fido isku ziineeyaan sharciga waa u baneeyey, kii sharciga baneeyey lagama zakaynaaya. Laakiin xuliyiga laftiisa maraas banaaneen baa jira, waan arki doonaa, wuu kuu sheegi doonaa. Fil adhari buu ku yidhi, meeshaan maxaa ku jiro adhar? Waxaan garanaynaa aqwaal Shaafici qowl ka mid inuu yahay, soo sidaas maahayn. Qowlka muqaabilkiisana xoog uu leeyahay, muqaabilkaas xoog le muxuu leeyahay? Horta maxay u daliishadeen inaan laga bixinaynin shayga bannaan, inaan laga bixinaynin? Maxay u daliishadeen? Waxay u daliishadeen Uma almu'miniina Caaisha gabdha agoomma oo walaalahii dhaleen ayay tarbiyeyn jirtay oo hayn jirtay, ilmaha agoontaana zakadooda way bixin jirtay. Laakiin ziinadan xuliyigan ay gabdhaha siisay oo u xirtay zake kama bixin jirin. Kan way daliishadeen, taa daliil hadday noqonay haddii kaleba. Laba, Asmaa binta Abi Bakr Asadiiq waa ukhtu Caaisha, iyadana ilma ay haysi iyo agoommo iyo gabdho ay haysi ziinadoodii zake kamayn bixin jirin, iyadana daliil noqonay haddii kaleba. Cabdullaahi ibni Cumar radia allaahu canhu oo ninka waraciisa aad garanaysi ah, jawaaridiisi iyo gabdhahiisa iyo haweenkiisa xuliyiga uu siiyo u hagaajiyey zake kama bixin jirin. Arrimahana la daliishaday. Arrinta waa un ficil saxaabi, soo maha? Saxaabi ficilkiis miyay ka badanta? Calaa ayati xaal, adharka muqaabilkiisa muxuu leeyahay? In laga bixinayo muqaabilkiisa. Oo marka maxaa loogu bixin? Maxay daliishanayeen? Nabiga sala allahu calayhi wasalam naagtii ayadoo gabar wadata oo gabadhii gacanteedana jijin oo dahaba ku jirto ayay u imaaday. Marka ayuu yidhi nabiga sal allahu alay wasalam, zakadeeda ma bixisaa? Mayay tiri rasuulka Ilaahayow. Ma jeceshahay buu yidhi biri qiyaamo ayadoo naar in gacanta lagu geliya ma jecesha? Subxaana Allahi. Markaasay iska gabadheedii ka siibtiyey, tuurtay oy tiri hiya lilaahi walirasuulih, Ilaahay rasuulkiisa iska leh, waan bixiyey bay tiri. Xadiidkaas wuxuu tusinaa xuliyiga zakadiisa inay waajibta. Dabcan raqi fuqahada madhabka qaar badan baa meesha ku tageen, sida Khadaabi, Abu Sulaymaan Alkhadaabi kitaabkiisa Macaalim Sunanka markaad akhrisaa masalada iyada wuxuu ka leeyahay ma malayn kartid, yacni wuxuu leeyahay waa inay waajib tahay buu caddayna. Marka meesha xadiid nabigii baa joogo sala allahu alay wasalam, saxaabi ficilkiisa muxuu noqonaa markaas? Calaa ayati xaal, xuliyiga mubaaxa zake lagama bixinaya, waa sidaasaa xoog badan madhabka maca alkhilaafi alqawiy haddana, laakiin waa caynkaas. Qoladan maxay ku daaweynayeen xadiidkan? Maxay ku difaacayeen madhabka? Gabadhan oo nabiga gacanta naar in lagu geliya ma jecesha? Bayhaqi qaar waxay yidhaheen xuliyiga sideedaba markii hore xaaraan buu ahay, naagaha xataa waa ka xaaraan buu ka ahay, markii dambaa la baneeyey. Taa daliil cad bay u baahan tahay, taa daliil cad ayay u baahan tahay.
Qaar kale waxay yidhaheen xuliyiga zakadiisa waa in la caariyeeyo, zakaatu alxuliyi caariyatu, waa inaad dadka caariyeyso oo haweenka ay xoogaa muddo soo xirtaan ood caari usiiso ayaantoo soo haystaan dahabka ay tan haysata zakadeeda waa taas ay yidhaheen. Taana taxtaaju ilaa daliil. Marka calaa ayati xaal xuliyi haweenka dahabka ay xiranayeen zake ma ka waajibi? Kolley waxaan ictiqaadsanahay anugu diin ahaan inay ka waajibi yaan ictiqaadsanahay, waana khilaafkana waad arkaysaa madhabka, adiladoodana waa arki labada dhinacba. Fa min almuxaram, ashyaada muxaramaadka oo zakada laga bixinayo waxaa ka mid ah wayuzaka almuxaramu min xuliyin wagayrihi. Fa min almuxarami, shayga xuliyiga, shayga muxaramka ah oo sharciga xarimay oo zakada in laga bixiya ay waajibka tahay, dahab iyo fida hadday yihiin, waxaa ka mid ah alinaa, weelka, weelaad samaysay oo dahab ka samaysay ama fida, xaaraan weye, zakaas ka bixina. Marka wasiwaari, jijin, iyo walkhalkhaali, khalkhaal jijin lugeedi oo lilubsi rajuli, nin xirashadiisa u sugnaadeen. Jijimuu samaystay, asagaa xiranay, nin baa xiranay, xaaraan wey, ma banaan. Lianna xadiidka nabiga waxa waaye fidadii, xariirtii iyo dahabka markuu nabiga ka hadlaya wuxuu yidhi haadaani waxaa xalaal looga dhigay liinaathi ummatii, waxaana laga xarimay dukuuri ummatii. Marka inaad khalkhaal samaysata, khalkhaalka waa ziinada lugta ay gashanayeene oo nin looga talagalay, ama maxaa la yidhahaa siwaar, jijima oo maaragtay nin aas gashanaya, xaaraan weye. Shahaamada ragga ay meel u dhimaysa arrintaas ay sharcigana waa xarimay. Marka zaka laga bixin haddaas nin jijimo samaysta ama khalkhaal samaysta ama weelal sameeyo guriga dhiga, milcaqado iyo wax lamida la sameeya, zaka laga bixin, waajib ay noqon in zaka laga bixiye. Fa min almuxaram kaas weye. Fircawn waxaa muuqatay inuu moogta jijimo iyo balaayo iyo dahab xirnaaya muuqatay moogta. Yaa markuu leeyahy Nabi Muuse falawlaa ulqiya calayhi asaawiratun min dahabin ya aw jaaa macahu almalaa'ikatu, yacni sidaasoo kale markuu leeyahy inuu asaga jijimo xirnaay sooma dhici karaysa, iyo boqorada de waa iska xirnaay iyo taajkooda balaayo iyo baasaa la saaray. Falow ittakhada, haddaad samaysta ninkii siwaaran, siwaaraad sameey, jijin baad sameeyey. Jijin ma taqaaniin? Kan gacanta la gashada maxaa la yidhaha gabdhaha gashadaan jijin. Siwaaran buu sameeyey bilaa qasdin, qasadna uma samayninoo adiga xire iyo haweenha ku xirteeni iyo waxaas midna uma samaynin. Aw ama wuxuu u sameeyey biqasdi ijaaratihi, inuu ijaarta uu sameeyey, limanna uu u ijaara lahu isticmaaluhu, dadki inay isticmaalaan ay bannaaneed, haweenkii iyo wax lamid ah inay ijaartaan ay bannaaneed ayaad u sameeyey. Falaa zakaata fi lasax, marka zaka ma lihin, ilaan kana qasad ma jira oo xaaraan hadadkeena maxaa la yidhahaa inuu dadka kireeya loo sameeyana dhib ma lihin, zaka ma jira fi lasax. Wakadaa sidaas oo kale way oo xuliyiga zaka ma lihin. Low inkasara, haddaad jaba xuliyigi, low inkasara xuliyun, biladii baa jabtay, wa qasada, wuxuuna u qastiyey islaaxahu, suubintiisa, zaka ma lihin buu ku leeyahy. Yacni shayga asalka waa xuliyi oo waa ziina looga talagalay, waa la hagaaji. Haddaad jabay marka ziinadii waa ka baxay mogta, laakiin wuxuu doonayaa shayga asaga ahay waa jabay, laakiin inuu hagaajiyo xuliyigii ka dhigaas doonaa oo haweenkii xuliyigooda ka dhiga, zake lagama bixinayo uu ku leeyahay. Masalada waxay ku socotaa xuliyiga mubaaxa, zake ma lihin, masaladaasay ku socotaa, iska jir. Wakadaa sidaas oo kale way, zake ma lihin. Low inkasara, haddaad jaba xuliyun, biladii baa jabtay, waqasada, wuxuuna doonayaa oos u qastiyey islaaxahu, hagaajintiisa. Marka dahabaad iska haysaa oon xuliyi ahayn lama lihin, xuliyiga mubaaxa zake kama baxay. Wayaxrumu cala arajuli xuliyu dahabi, wayaxrumu waxaa xaaraana cala arajuli, ninka waxaa ka xaaraana xuliyu dahabi, dahab ziinadiisa inuu isku ziineeyo xaaraan bay ka tahay. Xadiidka naski baa kuu jooga. Nabiga xadiidkiisa kaleo Muslimka waxaa weeye khaatam dahab laga samaystay markuu arkay, yacmidu axadukum ilaa jamratin min naarin fayadacuha fii yadihi, qofkiina wuxuu u qastinayaa, miyuu u qastinayaa dhuxul naara hoos gacanta gashanaya buu yihi nabiga sal allahu alay wasalam. Macnaha khaatamka dahabka laga sameeyey oo gacanta la gashaday, nabiga wuxuu ku tilmaamay dhuxul naara oo gacanta la gashaday inuu yahay ayuu ku tilmaamay. Xadiidkani waa kaan soo sheegnay hadda.
Wayaxrumu cala arajuli xuliyu dahabi ila alanf, sanki maahin, iyo walanmulata ximinti, iyo wasinna iligti, intaa waa gashan karaa. Haddii qofka sanka ka go'on yahay, sankiisa dahab waa ku dhamaashatiran karaa. Haddaas maaragtay yacni far ka go'on yahayna, ximin ka go'on yahayna, ximintii waa gashan karaa. Ximin waa ogoyaa, far maaha. Wasin iligtina waa gashan karaa, oo ilig hadday ka dhacda waa gashan karaa. Ila alanf. Waxay u soo daliishadeen nin Carfaja ibna Safwaan la yidhaahaa oo Tamiimi ah ayaa wuxuu leeyahay: usiiba anfi yowma alkulaab fi ljaahiliyati. Waqtigii jaahiliga, maalinkii yowma alkulaab la dhihi jiray, qolyaha Carab ay dagaalameen, ayaa waqca oo maaragtay Aktham ibna Sayfiy nin la dhihi jiray waqtigiisi bay ahayd, yacni waqca dhacday oo dagaal oo jaahiliyada dhacday bay ahayd, ayaa maaragtay sanka liiga goy buu leeyahay, sankaas dhib iga gaari. Faittakhadtu anfan min wariqin, san oo filda ahaan samaystay, fantanna waa qurmay calaya, waa igu qurmay buu leeyahay, igu soo uray yacni fidadii. Dahabka moogta ma miriraya asaga wax kastoo dhaca. Fa amaranii rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu i faray sal allahu alay wasalam, an attakhida anfan min dahabin, san dahab inaan samaysto oon san gashada beddelkii fidadii aan dahab gashada ayaas nabiga i faray buu yidhi sala allahu alayhi wasalam. Marka sanka iyo iligta waa isku mid buu leeyahay. Xadiid kale oo ay ayimo badan soo bixiyeen, asagana wuxuu leeyahay nin Cabdullaahi la yidhaaha oo Cabdullaahi ibnu Ubay dhalay oo nin wanaagsan ahay, nadarat haniyatii yowma Uxud, haniyadaydii ayaa duushay, iligtaydii haniyadaheed baa duushay, dhooshi yacni, yowma Uxudin, maalintii Uxud. Fa amaranii rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam an attakhida haniyatin min dahab, ilig dahab inaan samaysta ayaas nabiga i faray sala allahu alayhi wasalam. Almuhim, tii horan bay la mid tahay. Walanmulata wasinna, iligti iyo sanki maahin, il anf sank iyo ximin, ximin farta ximinteeda oo kale iyo ilig waa gashan karaa, laakiin wax kale ma gashan kara. Lal isbaca, farti maya, far dhan oo kaamil ah dahab lagama dhigan kara. Wayaxrumu waxaa xaaraana sinu lkhaatami, khaatamkiisi iligtiisiyaa xaaraana cala asaxiix. Yacni khaatamkiiba fidada ahay ama wax kale ka samaysnahay, meesha yaroo bariiqa yaroo dhalaali ama iligta yar in laga samaysta dahab laga samaysta xaaraan waayo, os ninka samaysta dahab, takhatum fi dahab ma banaana. Wayaxilu lahu, ninkii xalaal waxaa u ah min alfidati, fidada xaggeeda waxaa xalaal u ah alkhaatamu, khaatamka ayaa xalaal u ah inaad khaatam samaysta fargashiga kan farta la gashada, khaatam oo fida ah inaad samaysato xalaal weeye. Waa xadiidka nabiga sal allahu alayh wasalam. Mar baa nabiga samaystay dahab khaatama, dadkii baa samaysteen, nabiga waa iska tuuray calayhi salaatu wasalaam. Almuhim, waa la reebay, laakiin nabiga wuxuu samaystay marka dambe khaatam oo fida. Meesha dhexdana waxaa isku qoray oo bariiqiisa meeshaasna waxaa isku qoray faskiisa Muxamadun rasuulullah, oo Allah oo sadara iyo rasuul oo sadara iyo Muxamed oo sadara oo Allah koraysa, Muxamadun rasuulullah, sidaasuu nabiga ku qoray looga qoray calayhi salaatu wasalaam. Marka fidada khaatumkeeda in la samaysta waa sunno, nabiga waa samaystay calayhi salaatu wasalaam. Inkastoo culimmada leeyihiin dhowr dahab mas dhowr fida, dhowr khaatam oo fida ma samaysan karaa. Dad waxaad arkaysaa dhowr farood gashanaya. Horta nabigu waa reebay calayhi salaatu wasalaam fartan oo sabaabada iyo wustaada in la gashada khaatam waa reebay sidiisaba. Khaatamka xaggee la gashanaa? Binsarka iyo khinsarta, faryarada iyo farfaadumada midaan ay yiraan oo ku xigta, labadaasaa la gashan. Labada kale nabiga waa ka reebay dadka calayhi salaatu wasalaam. Hadda nahyigaas haddii aas taxriim keenayay iyo haddaas ka sokeeyaba waa meesheeda. Tan labaad, nabiga mid unbuu baneeyey, ka midna may aheen laba khaatam in la gashada. Khaatamka unbaa qof loo baneeyey. Marka khaatamka oo ka badan inaad samaysatos gashata oo fida ah ma kuu bannaan tahay? Haddaas guriga kuu yeela oosan maxaa la yidhaha midba mar gashanaysa waxay noqotoba, laakiin inaad labadooda mar isla gashata waxay leeyihiin aymo badan ma bannaan ay leeyihiin.
Asal ahaan dahabka, bahalka dahab maaha, fidada khaatumkeeda waa sunno, leanno nabigaa samaystay calayhi salaatu wasalaam oo gashaday. Midka birta laga sameeyey ma bannaan yahay asaga khaatumka birta? Waxaa laga yaabaa xadiid baa jira nabiga sal alla alay slam nin buu arkay khaatam bir ugu jiro, markaasaa wuxuu ku yidhi maa lii ajidu minka yani raa'ixata ahli nnaar miya saasoo kale ziinata ahli nnaar, maxaan kaaga arkayaa ahlu naarka ziinadoodii wax la mid ah inaad wadata, fido dahab ka dhiga, mithqaalna ha ka badinin. Xadiidka asaga hadduu saxiix yahay sidaas ayaa ku soo arooray. Xadiidka dabcan Abu Daawuud, Ibn Xibaan labadaba way wariyeen. Xadiidu Burayda ra'aa rajulan labisa khaataman min xadiid faqaala maa lii araa calayka xilyata ahli nnaar, ahli naarka ziinadoodii maxaan kaaga arkaa buu yidhi. Ninka waa iska tuuray, maxaan ka samaysan buu yidhi khaatum fida ka samaysa, mithqaalna ha gaarsiinin. Almuhim xadiidkan soo kama hor imaadaya ninkii naagtii waahibada aheed oo nabigu u imaaday sal allahu alay wasalam oo tiri yaa rasuula allah waan ku imaaday anoo naftayda ku hibaynaya, oo nabiga uu fiiriyey oo cajaa'ib gelin weydi, oo ninkii istaagay uu yidhi yaa rasuula allah in lam yakun bika xaaja, maaragtay ii guuri aniga, marka maxaad haysataa? Waxba ma haysta, ilaa laga yidhaha maaragtay iltamis walow khaataman min xadiid. Hadde khaatam xadiid haddaasa banaaneen in la xirto nabiga raadi miyuu dhihi lahay? Xadiidkaas waa xadiid ka saxiixsan xadiidkan Abu Daawuud, xadiidkaas Bukhaariguu ku yeelaa iyo keyrkiis, waa xadiid saxiixa oo muttafaq inuu yahay ay u dhowda. Iltamas walow khaataman min xadiid. Marka almuhim waa xaaraan ma dhehayna, laakiin bal xogaha la fiiriye. Wa taxliyatu aalati alxarbi, aalaati alxarbi, wayaxilu lahu lirajuli, ninka waxaa xalaal loo ah horta takhatum bifida, xalaal bay uta fida in khaatam laga dhigta. Wa taxliyatu aalaati alxarbi, dagaalka aaladiisi in la ziineeyana way bannaanta, oo fida iyo wax la mid lagu ziineeya, kasayfi way, waalrumxi way, waalmindaqati way. Mindaqada maxay tahay de? Mutuurida mise suunka caadigaa la yidhaah? Aalat alxarbi waxa laga hadlayay. Marka mindaqada haddaan dhahno shureydii bay dhihi jireen wadaadada markay fasirayeen, ma waxaasun dhexda lagu xirta oona hub dagaalna ah, maxaa la yidhaha, ziinana ah. Seeftan waxaa la yidhaha maqbadka meesha la qabanaya seefta moogta waxay leedahay meel koroo soo laaban oo gacanta hoos ay ka mari si nabar iyo wax saasoo kale gacanta faraha ugu dhicin. Marka seefta nabiga sal alla alay slam qeybteedaas fida inay ahayd xadiidka ayaa ku imaaday, Nasaa-i uu wariyey. Almuhim seefta oo kale, waranka oo kale in fida lagu ziineeya, seefta in lagu ziineeya, mindiqadaas hubkaas dhexda lagu xiranaya oo marada dhexdeeda maxoga lagu xiranaya, mise khanjarka bilaabihii laftiisa dagaal way ileen hub dagaal way isaga laftiisii in lagu ziineeya way bannaan tahay bay leeyihiin, tarhiiban lilcaduw, cadowga ayaa lagu cabsigelin. Iraabka hadda waa wax khatar baa laga dhigay. Laa maa laa yalbasuhu, waxaasan xiranaynin lama ziinaynayo. Yacni laa yaxilu, xalaal ma ahin, taxliyatu maa laa yalbasu, waxa aasan xiranaynin oon hubka dagaalka ahayn, kasarji koorihii weye, wallijaami xakamihii weye cala alasax. Kooro ma taqaaniin? Faraska ama baqalka marka la fuulaaya kan yar oo lagu dhexda lagaga fadhiista oo gadaalna lagu yara tiirsada, horena uu qofka qabsado oo baqalka la saaro ama faraska la saaro, maxaa la yidhaha? Sarji baa la yidhaha ama kooro Soomaaliga. Lijaamkana waa cajami, xakamaha oo annaga aan naqaanaa carabi ah, xakamada ayaa carabi ah, liannahu xikmada oo kale way xikmada moogta qofkii saaxiibkeeda ay xumaanta ka reebi, xakamahana waa sidaas oo kale. Wallijaami cala alasax. Walaysa lilmar'ati, naagta uma sugnaanin, Taxliyatu aalati alxarbi, dagaalka aaladiisa inay ziinaysato uma sugnaanin. Dagaalka maba loo ogolo, soo maaha? Mise dagaalka way geli kartaa naagta? Nabigu way la duulayeen, soo maha, sala allahu alay wasalam. Umu Sulaym iyo qaarkood way duulayeen oo maaragtay haddee khidmadii iyo wax unbay samaynayeen. Marka aalatul xarbiga inay ziinaysato haweenka ma lihin. Waxaa ka dhalanay leeyihiin tashabuhan birijaal, ragga inay isku shabahaan ayaa ka dhalanay. Marka ma ziinaysanayeen. Ilmi masalada nas maaha. Haddayba dagaalka loo ogolaado dagaalka geli, raggana inay hubkooda ziinaystaan loo ogol yahay, ayagana inay hubkooda ziinaystaan maxaa u diidi? Walaysa lilmar'ati taxliyatu aalati alxarbi, aalat alxarbigi inay ziinaysato naagta uma banaana, ma lihin. Walahaa waxay leedahay naagtii, waxaa u bannaan oy leedahay lubsu anwaaci xuliyi dahabi waalfidati, dahabka iyo fidada ziinadooda noocyaalkeedoo dhan inay xiratay leedahay. Dhaga dhaga hadday tahay, fargashi hadday tahay, jijin hadday tahay, silsilada luqunta la gashanaya hadday tahay, kan dhaga dhagaha oo dhagaha la gashanaya hadday tahay, kan sanka, jamiic anwaaci aalat alxuliy inay xirtaan haweenka u bannaanta. Walaha ay lilmarati lubsu anwaaci xuliyi dahabi waalfidati, ijmaac way masalada. Culamadeenna dahabka muxallaqa ah waa reeban yahay masalada ah, waa masalo fiiri u baahan, yaa kaga horeey muxadisiinta mucaasiriinta oo arrintaas ka hadleen. Almuhim si Sheekh Alalbani oo kale ma garanaya masalada, waa ijmaac ay culamada ku tilmaamayeen. Walaha waxay leedahay lubsu anwaaci xuliyi dahabi, dahabka ziinadiisa noocyadeeda ay leedahay inay xirato, iyo walfidati. Wakadaa sidaas oo kale way maa nusija wixii la sameeyey bihimaa labadaas lagu sameeyey fi lasaxi, dahab iyo fida wixii lagu sameeyey inay xiratana waa u bannaanta. Haddayta waxaan soo marnay ninkii ilag waa ka dhigan karaa dahab, ilkihiisa isku xiridooda dahab ma ku xiran karaa? Dad badan oo salafkii bay ka soo naqlinayeen inay dahab ku xirteen, yuu ka soo naqliyey sidii Cusmaan iyo dad badan buu ka soo naqliyey. Yacni Cusmaan ilkihiisa inuu ku xiray axadna ku inkirin. Bayhaqi Shucabku wuxuu ku soo wariyey buu leeyahay Anas ibni Malik inuu ilkihiisa ku xiray asagana. Dad badan oo kaleoo taabiciintii iyo atbaacdoodii ah sidii Xasan Albasri iyo Muusa bni Dalxa iyo Ismaaciil ibni Zayd ibni Thaabit, kulli in ay ku xirteen baa laga soo wariyey. Ibraahim Annakhaci wax baas ma lihin buu yidhi. Arrimahaas ayaa laga sheegay. Wakada maa nusija bihima fi lasaxi. Walasaxu wajka xooga badan taxriimu lmubaalagati, mubaalaqadii xaaraannimadeeda weye, fi sarfi xadgudub lagu mubaalaqooda. Wadaalika ka khalkhaalin, khalkhaalkii weye, jijimolugeedii, kaasoo khalkhaalkaasoo wasnuhu miisaankiisana uu yahay 200 dinaarin, 200 diinaar. 200 diinaar miiquu gaadhay? Taqriiban 850 garaam, soo maa? Wax aada u badan intaa in ziin laga dhig. Yani shay khalkhaal ah oo yani shaygan ziina looga talagalay, laakiin shay culays ah oonba la qaadi karayn mar hadduu noqdo, haddaas noqdo oo culays ah, ziinanimadii waa ka baxa. Marka waa nooc xaaraanimaha loo isticmaalay ay noqonaysaa. Sidaas wey warka. Wala saxu sida xoog shay kasta oo marka mar haddaa sidaas noqdo meesha maxaa ka dhalana? Maxaa ka waajibaya? Zaka ka waajibi cala almadhab xataa. Walasaxu taxriimu lmubaalagati, mubaalagada xaaraanimadeeda way fi sarfi xadgudub lagu mubaalaqooda. Wadalika khalkhaalin, khalkhaalkii weeye jijimihii oo lugaha la gashanayey, wasnuhuna uu yahay 200 dinaarin. Wakadaa israafuhu in lagu xadgudbana xaaraan weeye fii aalati alxarbi, aalat alxarbiga laftiisa in loogu xadgudbo xuliyigi oo seefti iyo waxyaabahan aad loo ziineeya oo dahab badan fido badan la saara xaaraan weeye. Wa jawaazu taxliyati almusxafi. Walasaxu wejka xooga badan jawaazu taxliyati almisxafi, musxafka In la ziineeye inay bannaan tahay wey, bifidatin fida lagu ziineeye, raggii bay u bannaan tahay. Wakadaa lilmar'ati, may rag iyo haweenba waa u bannaanta. Wakadaa lilmar'ati, naagtina way u bannaantah bidahabin lagu ziineeye. Ninka fida unbuu ku ziinaysan karaaye oo kitaabka masxafka ku ziinayn karaaye, naagta dahabna way ku ziinaysan kartaa, fidana waa ku ziinaysan kartaa buu ku leeyahay. Labada way u bannaan yihiin. Wa shardu zakaati naqdi, lacagta zakadeeda, macnaha dahab iyo fida unbuu u jeedaa, lacag inay tahay laazim maaha. Naqdiga zakadiisa shardigeeda waxa waaye alxawlu, sanad waa inuu soo wareega. Laakiin waxaan ku jirin kuwa hadda noo imaani doono baabka nagu soo xiga kuma jiraan, iska jir. Lacagta aad haysata zakadeeda marka laga zakaynayo waa inuu sanad soo wareega, alxawlu. Walaa zakaata, zaka ma lihin, fii saa'iri aljawaahiri, jawaahirta baaqigeeda zaka ma lihin, ka lo'loy way dhagxaanta kaleoo qaaliga oon dahabka iyo fidada ahayn. Dahab iyo fida lacag laga dhigtaa, dhagxaanta kaleoo qaaliga ah oon dahabka iyo fidada ahayn zake in laga bixina lagama bixinayuu ku leeyahay. Masaladaas waa masala khilaafi ah, masaladaas waa masala khilaafi ah, jawaahirtan kale inaan laga bixinaynin. Ashyaadan waa amwaal waana ghaali. Sheekh Maxamed Saalex Alcuthaymiin iyo culamo badan waxay leeyihiin, bal madhabka xambaliga, in xataa wax kasta oo qaali oo dhulkan laga soo bixiy, sida naaftada iyo oo shidaalka yani caadigoo la soo bixinay, waxaasoo dhan inay zake ka waajibi ayay maaragtay leeyihiin, liannahu waa macaadin. Walaa zakaata fi saa'iri aljawaahiri kallu'lu'i, sida lu'lu oo kale jawaahirtaas wixii dahab iyo fida ahayn labadan baa lacag laga dhigay, wixii kale zake kama waajibaysaa. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.